Codad aad moodo inay ka yimaadeen jannada, kuwa oo dhex lugeynaya dhulka. Waxay dadka kaga soocan yihiin cod macaani iyo kala dhigdhigidda makhaarijta xuruufta iyo inay yaqaaniin fahanka Qur-aanka iyo akhriskiisa. Kani waa barnaamij gaar ah aad toddobaadkii hal jeer ka daawan doontaan Wacyibile, kuwaan kaga hadli doono nolosha iyo taariikhda qaariyada. Qaariyada ayaa lagu tilmaamaa kuwo aada u fahansan akhrinta Qur-aanka Kariimka dhinac walba. Waxay ahaayeen kuwo inta badan lagu daydo markay akhrinayaan Qur-aanka. Waxay kusoo bandhigaan codad aada u macaan oo aad markaad dhegaysanayso aad ku raaxaysan karto. Maanta ayaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkan, waxaan kusoo qaadanaynaa taariikhda qaariyaasha ugu caansan dunida Islaamka, kuwa ku caanbaxay codadkooda macaan ee ku akhriyaan Qur-aanka Kariimka, taa oo keentay in dadku ay sii jeclaadaan dhegeysiga Qur-aanka. Taariikhda qaariga weyn Maxamed Sidiiq Minshaawi. Wuxuu ahaa imaam ka mid ah imaamyada akhrinta. Wuxuu codkiisa macaan ku gaarsiiyey Qur-aanka beri iyo galbeed, wuxuuna ahaa mid dadka Ilaahay dhankiisa ugu yeeray midkii ugu wanaagsanaa. Waxaa lagu tiriyaa dadka ugu caansan caalamka Islaamka dhanka akhrinta Qur-aanka iyo mid ka mid ah hogaamiyaashii ka socnaa jiilkiisa. Dhalashadiisa iyo barbaaridiisa. Waxuu ku dhashay xarunta Almaansha oo ka mid ah gobolka Sohaaj sanadii 1920-kii, qoys ahludiin ah oo aada u daneeya akhrinta Qur-aanka Kariimka iyo barashadiisa. Aabihii Sidiiq, awowgiis Taayib Minshaawi iyo awowgiis sii dhalay kulligood waxay ahaayeen qaariyaal. Qoyskiisa waxaa ka mid ahaa dad badan oo xifdisan Qur-aanka Kariimka. Waxaa ka mid ahaa labadiisa walaal Axmed Sidiiq Minshaawi iyo Maxamuud Sidiiq Minshaawi. Wuxuu ku caanbaxay waddanka Masar. Wuxuu leeyahay cajalado laga duubay oo weli laga sii daayay idaacadda Suuriya iyo London. Wuxuu raacay waddadii aabihii uu ka bartay fanka akhrinta Qur-aanka Kariimka, waxayna noqdeen qoyskooda qoys hogaamiye akhrinta Qur-aanka oon ka magacaabi karno iskuulkii Minshaawi. Wuxuu waxbarashada bilaabay isagoo jira 4 sano, wuxuuna Qur-aanka dhameeyey isagoo jira da'da 8 sano. Kadib wuxuu u guuray Qaahira si uu Qur-aanka culuumtiisa u barto, isagoo la degay adeerkiis. Sheekh Minshaawi wuxuu lahaa cod gaar ah kaasoo taabanaya quluubta dadka ilaa ay naaneys looga dhigay codkii oohinta. Markii uu gaaray 12 sano, wuxuu wax ka bartay Sheekh Maxamuud Mascuud cilmiga qiraa'aadka, isagoo sheekh uu la cajabay wiilkan yar. Wuxuuna bilaabay inuu u kaxeeyo meelaha lagu aqriyay Qur-aanka ilaa uu gaaray 15 sano, markaa uu noqday mid keligiis wax isbara. Wuxuu joogteeyey inuu codkiisa macaan ka aqriyo masaajida iyo xafladaha ilaa caan uu ka noqday oo laga sii daayo codkiisa idaacadaha, isagoo la siiyey naaneysta qaariga Jamhuuriyadda Masar. Wuxuu leeyahay cajalada laga duubay Masaajid Al Aqsa, Kuwait, Suuriya iyo Libiya. Wuxuu ka aqriyey masaajidada ugu waaweyn sida Masjidka Xaramka ee Maka ku yaala iyo Masjidka Nebiga ee ku yaala Madiina iyo Masjidka Al Aqsa ee ku yaala Qudus. Wuxuu booqday dhowr dowladood islaami ah sida Ciraaq, Indonesiya, Suuriya, Kuwait, Libiya, Falastiin iyo Boqortooyada Sacuudiga. Wuxuu ajiibay dacwad kaga timid qaar ka mid ah madaxda dowladaha si halkaas ugu akhriyay Qur-aanka, waxaana ka mid ahaa madaxdaasi madaxweynihii Indonesiya Axmed Sukarno. Waxaan la socday Sheekh Cabdulbaasid oo ahaa isagana qaari kale. Wuxuu ka horsiiyey dadkii meesha isugu yimid, isagoo ugu dambeyn celin waayey ilintiisa. Wuxuu muteysay Axmed Sukarno uu siiyey abaalmarin qaali ah. Sidoo kale wuxuu abaalmarin ka helay waddanka Suuriya. Qoyskiisa. Sheekh Minshaawi wuxuu lahaa laba xaas. Xaaskiisa koowaad ayaa u dhashay afar wiil iyo laba gabar, halka xaaskiisa labaad ee u dhashay shan wiil iyo afar gabdhood. Xaaskiisa labaad ayaa geeriyootay iyadoo gudanaysa acmaasha xajka sanad ka hor geeridiisa. Shiikha ayaa waxaa ku dhacay xanuun sanadkii 1966. Inkastoo xanuunsanaa, laakiin wuxuu sii wada akhrinta Qur-aanka ilaa uu Ilaahay ku doortay inuu la dariso maalnimo Jimcaha 20-kii Juun sanadkii 1969-kii. Tani waxay ahayd sheekada qaarigii weynaa Alminshaawi aan kusoo qaadanayna barnaamijkeena toddobaadlaha aan kaga hadlayno nolosha qaariyada. Toddobaad kale intaan kulmi doono iyo qaari kale taariikhdiisa aan si toosa halkan idinkugu soo gudbin doono, saaxib yaal, waxaan idin leenahay nabadgelyo.